Heshiise golaatoora sare gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee. Guddidii heshiise golaatoora sare
Taladay ku gooyeen geeri aakhiro
ama ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama
guusha nololeed.
Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Markii ay gabeelay gajada la hoyatee, gobol qaadi weyda guja loogu daraye. Markii ay gabeelay
Share, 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 share.
Gobol qaadi weyda guja loogu daraye. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobanimadu
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaada. Tani caawa waxaan ku mashquulsanayn madaxtooyadii Villa Garowe. Runtii Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii dhakhtarkiisii siduu xaqiijiyey xaalad cakiran ku sugan waqtigan xaadirka ah. Runtii kolba ummadda Soomaaliyeed Siciid doco kama dalbanin, asna kama sugaayo, doco iyo faataxo ayuu dalbay dhakhtarkiisii. Sida warka qoraalka lagu soo gaaray Twitterka dhakhtarka, sida tan ayuu u qoran yahay, ila dhegeysta. Dhakhtarkii Twitterkii uu qoray ditoorka, hadduu Ilaahay qoray Siciid Deni, waa kan ditoor, waxaa la yihahdaa Dictor Khayra la yihahdaa. Kolba waa taqaanin say ila tahay. Khayre wuxuu yidhi: Politics and the quick assets, we should pray." Waxaan Ilaahay u baryaynaa, buu yidhi, for the speed recovery, inuu si deg deg ah u caafimaado Saciid Cabdullaahi Deni. "I have received," buu yidhi, waxaan helay, reliable reports, riboodyo sax ah oo la isku haleyn karo, of this deteriorating health, caafimaadkan marba markii ka dambeyso kasii darayo, xaaladan caafimaad ee daqiiqidba daqiiqidii ka dambeyso ay sii xumaanayso, buu yidhi dhakhtarkan. Ee hadduu Ilaahay kuuran warkiisii qoraalka ee Twitterka. "We should not let our political views details of our humanity into the month of Ramadan." Bishan barakaysan awgeed wuxuu dhakhtarkan dalbaday in yani si bini aadamnimo ah faataxada ha loo soo maro, buu yidhi, walaalkeeni, insha Allah inuu Ilaahay caafiyo. Waa dhakhtarka siduu yidhi. Waa Soomaali marka asaga ayaday u taallaa. Waxaan leenahay Siciid Cabdullaahi Deni ummaddan Soomaaliyeed abaal uma galin. Ummaddan Soomaaliyeed Siciid Deni abaal uma galin. Soomaali wax abaal ammaantayto uu meel u dhigtay oo Leylatulqadar loogu duceeyo oo aan hayno haba yaraatee ma lahan. Siciid habaarka ugu horeeya ku dhacay baan rabaa shacabka inaan la wadaago aawayto. Soomaaliyey, magaalada Boosaaso waxaa xabsiga ku jiro oo biyo loo diiday oo nolol loo diiday oo gaajo ku soomo, gaajo ku soomo, rooti qallayl ah oo la siiyey ku soomo, dhalinyaro ama gabdho reer Koonfur Galbeed ah oo beri dhoweed xabsiga u taxaabay Siciid Cabdulaahi Deni. Waad la socotaan baan u malaynayaa. Shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanadaas wuu cunaqabateeyey Siciid. Haddii madaxtooyada Puntland ama Villa Garoowe dadku ay nolol haystaan, laakiin daraskiisii dabka waa ka dansan yahay. Dab ma shitaan, nolol cariiri bay ku nool yihiin, way dhibaataysan yihiin. Waayeel 80 jir ah ayaa meel Garowe madaxtooyadeedii 400 tallaab u jirto ayuu gaajo ugu dhintay. Idinkaba waad ogtihiin, igama dhegyaridiin. May maqashaan? Hallow, way maqashaan sooma? Ya maqal ma jira? Hallow, hallow, war maqal ma jira Soomaalaay? Siciid Deni marka waxaa waaye maanta wax aa ummadda Soomaaliyeed aan faataxa aan u weydiiyo aniga ka gurmud qaran ahaan iima muuqdo. Waa ninka madax banaanida diidan, waa ninka hadduu Ilaahay ku roon yahay dekedii Boosaaso shacabkeediiyo baahan iibsaday waay oo guri ku dhistay. Waa ninka hadduu Ilaahay ku roon yahay maraakiib dhiil la galay asaga iyo Muuse Biixi. War barnaamijka sheergarey, waa xasaasi, dood xasaasi ayaa la geli doonaa. Shan shan qof baan usoo qaban doonaa. Hadalkan waxaa loo baahan yahay in la wada qiibsado oo qofba aragtidiisa inuu ka hadlo ayaa loo baahan yahay. Arrinta laga doodi doono waxay noqon doontaa Mahad Salaad Dhegdheer, 30 jir 30 milyan haysto, guddi lagu daray, ma keeni doonaan xal waaro ee ummaddan Soomaaliyeed? Ma u keeni doonaan mooryaantaas? Mooryaan meel loo diray, tuugo meel loo diray, qabyaaliste meel loo diray, jaahil meel loo diray, maxaan ka sugan karnaa? Maxaase dowladda Soomaaliyeed maanta la gudboon? Ra-iisul wasaaraha maxaa taloo la siin lahaa? Dad culus ayaan soo qaban doona hadduu Ilaahay idmo. Arrintan Dani, runtii Dani maalmahan waa la qarinaya, wax weriyo ka soo hadli karo Ilaahay uunta abuuray ma lahan. Waad aragtaan sooma maalmahan weriyaal oo maanaa wasiiro oo nacnacleynaya meelaha kaga qayli, waad aragtaan sooma? Wasiiradaas iska nacnacleeyo, naftii gadaal waa ka soo baxday, qaarka hore ugu jirto, neeftii baa dhibayso, koroonihii baa runtii dee qof buuran oo koroono ku dhacay, qof xaaraan cunay oo koroono ku dhacay, qof qaran burbur oo yani gatay oo koroono ku dhacay, qof shacabkiisii baahan habaaray. Allaan idinku dhaarshay, qof maantayto Siciid Deni ee hadduu dhintay iyo hadduu noolaado u duceynayo ma idinku jira Soomaaliya? Waa maya, ma jiro abadana. Ka tashaargaray barnaamijku. Siciid Deni runtii waxaa waaye uquubadii ummadda Soomaaliyeed bishii Ramadaan barakaysaneed shacabku inay qunuudaan. Culimmadii baa qunuuday, masaajidadii baa laga qunuuday, xabsigii kuwii Koonfur Galbeed ka soo jeeday malayacniga ugu xirnaa qunuud sujuud sujuud bay la dhaca. Waa madluumiin waay, waa madluumiin waay. Ducaau lmadluum mustajaaba. Qofka madluumka ah oo la dulmiyo habaarkiisii waa mustajaabo, ducdiisana waa mustajaabo. Siciid Daniyow, haddaad wax isku falaysid raggan xirta masaakiinta macallimiinta ah oo aad ku xirtay meesha la yirahdo iyo gabdhihii guryaha dadka qaraabadaadii ah qaarkood shaqaalaha ka ahaayeen ee reer Koonfur Galbeed ee adiga aada xabsiga u taxaabtay, xabsiga kasii da haddaad caafimaad aad u baahan tahay oo Ilaahayna u toobadkeen. Waad dhimanaysaa, adduunya waa kaaga dhamaatay, xaqiiqiyan way taas, ma garat? Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed habaarkeedii dhul ma dhaco. Dadku yacni waxaa waaye maanta baktigiibaa xalaal u ah. Soomaaliya gobol maanta 5 malyan oo shilin Soomaaliya $100 la sarfo ma lahan oo aanan Garow ahayn. Sheergale barnaamijku, ma garat? Maalin iyo habeen war ma ahan keliya reer Puntland ma aha, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ku habaartay. Nin ducaysan ma tiid. Haddaad sidaan ku dhimatidna xisaabtii Alle way ku dambaysaa, ma garat? Khaa'imul waddan Nin dalkiisii dadkiisii yani muxuu ahaa gatay baa tahay, ma garat? Nin yani muxuu ahaa mas-uuliyaddii qaaday dayacay baa tahay. Nin waxaa tahay xaqiiqdii shacabkii Soomaaliyeed cunay baa tahay, ma garat? Nin heeridiis cunay baa tahay. Nin bini aadama ma tihid. Nin waxaa tahay cadowtinimo ku gaamuurtay ee Soomaaliyeed baa tahay, ma garat? Maxaa yeelay Ilaahay qofka daalimka hadduu qabto ma sii daayo. Caawba xaalkaagii waa ka, caawba xaalkaagii waa ka, laakiin kama waansa qaadi doontid, anaa ku og, ma garat? Waxaa tahay daba aan xaar ka dhammaanin baa tahay. Ani waan ku ogahay sinjin waa maguuraan, waxaan waa nasli ah, waa yani wax nasli ah, waxaan wax oo sinjiyan waay, waxaan wax maguuraan ah waay. Walaashay Luujo oo runtii isha ku haysay Dani xaaladiisii ayaan soo qabanaya. Sheergaray intaanan doodeena kale aanan furin. Walaashay Luujo aan soo qabto. Luujoy, Luujoy, Dani xaaladiis bal war naga sii. Luujo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ay ku maqneed ilaa iyo tani caawa waxay ku jirtay madaxtooyadii. Luujo, salaamu calaykum. Iiga waran caawa maadaama aad baxday ood ku maqneed madaxtooyadii Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni xaaladiisa bal shacabka Soomaaliyeed la wadaag wararka u dambeey aad heshay.
Wallahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, anu maxaa la yidhahdaa, Siciid Cabdullaahi Deni wararkii ugu dambeeyaan ka helay waxay ahayd inuu bastit yahay oo weli uu xanuunsan yahay. Hase ahaatee xanuunku mid bilaa-aan uga yimid miyaa mise mid Ilaahay u keenay weye? Bilaa-aana uga yimid oo maalintuu maxaa la yidhaahdaa keenay iiseeg, maxaa la yidhaha, ciidanka keenay oo hubka keensaday oo yiri maxaa la yidhaha dagaal kow iyo hadda hal isdagaalo uu yiri, ayaa horta masiibo wiilkaas ku dhacday. Halkaasaaba maxaa la yidhahdaa isha uga dhacday, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya ka wada naxday, Soomaali ayaa ka wada naxday. Markaan hubkii la arkay iyo dhibaatada la wado ayaa wiilkaasi ishaasi ku dhacday. Balse waxaanu leenahay haddaysa tiisi gelin Allaha ka kiciyaanu leenahay.
Adi muu ducaynaysaa?
Wallahi maxaa la yidhaahdaa, Ismaaciilow, aniga meeshii maalintii markaan hubka arkay meeshii i gooday ilaa hadda i xanuunayso. Maxaan ducaynaa? Ma ducayn kari, mama ducayn kari ba anigu, ma ducaynayo, ma ducaynayo. Ani waa naxay. Anigu waxaan ku leeyahay rafaada kuguma gashay, maxaa la yidhaha Dani. Waxaanse kuu sheegaya joy meesha laga raacay ayaan kuu sheegayaa. Siciid Deni, Siciid Deni waxaa laga raacay maalintuu hubka iyo ciidanka keenay, Xamar keenay, oo uu yidhi maxaa la yidhahdaa hala isku gumaado, oo inta la isku gumaaday hadda maxaa la yidhahaa ciid carabuur iyo godad iyo adduunyo loo qotay ee aan ku shaqaynin maxaa la yidhaha dan Soomaaliyeed iyo walaalo Soomaaliyeed iyo ehel Soomaaliyeed iyo dabaqabasho Soomaaliyeed uusan ka shaqaynaya, laysku baabaa uu ka shaqeeyey ayaa wiilkaas hadduu xanuunsan yahay masiibada ku dhacday. Waana laga wada naxay, been kuu sheegi mayne in laga naxdaan kuu baa anugu inkaar kuu dhacday hal mar la wada yiri, hal mar in la wada habaaraan kuu baan.
Hadda dhakhtarkiisii wuxuu ka dayriyey ma neefsan karaa layiri, oxygiino Dubay in loo qaadaa la rabay, waa laga shakiyey baa layidhi. Dubaydiina way diideen oo yani muxuu ahaa way ka shakiyeen. Marka xaaladiisu waa allow sahal. Marka maxaad yani muxuu ahaa hadda haddii kolba lifekan ay gaarsiin karaan oo talo ah ayaad siin lahayd oo aad yani ugu maantayta ugu nasteexin lahayd adiga aragtidaadii?
Wallahi anigu aragtidayda qof muslimaan ahay, waa shahaato bil Ramadaan ku jirta, qofna looma daarweliyo. Maxaa la yidhaahdaa meesha wiilkaas laga raacay anigu waan sheegay oo waa meeshaas iyada ah.
Sheergarey. Sheergarey.
Isagana waxaanu leenahay haddii tiisii hadday wax ka dhiman tahayna Allah ka kiciyo, haddayse ka soo dhamaatana Allah u fududeeyo. Waxaan ka ahayn oo dhihi karna male, laakiin waxaan sheegaynaa qofka alla qofkii ummadda Soomaaliyeed isku taaga ee dhibaato u horseeda ee maxaa la yidhaha khulkhuliyo isku dir iyo dhiig socda u horseeda inuusan dhinacna u dhaafaynin baan ogahay anigu ay ku dhacaysa inkaartaasi. Waayo Ilaahay subxaana qaadiraabaa xaaraantimeeye dhiigga islaamka yaa la daadin baa la yidhi. Adeerkay ah oo aan jeclahay oo saroola ah oo aan jeclo, sidaan u jeclahay sina waan jeclahay.
Si waan u jeclaayo markuu iska celinayo Muuse Soodo Yaraxow iyo reer Yaraxow iyo reer Jalaqo uu iska celinayo, waan jeclahayo. Daa baan idhahdaa, oday kale uma hayna reerkaani. Allah noo dayso horta odaga Faroola. Ma maqlaysaa? Inta kalese waxaan leeyahay, adeer Faroolow, qaatibaad ku jirta, adeerow macaanow, dadka heshiisii adaa maanta, maxaa la yidhahdaa, meesha joogee raggii hore wada socday, adaa adeerow meesha joogay, waa ku baryaynaae ummadda Soomaaliyeed sukeen oo adeerow ummadda heshiisii oo reerka reer Jalaqow iyo reer Malaqow adaa yaqaana si fiican ula oo waxaan ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, adeerow, dadka waxaa tidhahdaa iska daaya xabadda iyo colaadda iyo shaydaanka iyo dagaalka iyo wiilkaa kaligiis ay cayrsanayeen.
Haye.
Waa adeerka, adeer baa u tahay wiil Farmaajo, adeer baa haddii la sii eeg eego waa nin adeerka ah cadowgaa u sii daynaya, wuxuu ku qalloocan yahay wiilka toosiyo u sheego. Anigu intaasaan odafaroo la odhanaya, laakiin odafaroo la odhan maayo, ilaah dil dhihi maayo. Wax badan buu naga hayaa Farool, wax badan oo badan badan iyo odayn buu naga hayaa oo noo hayaa la noolaado.
Okay, Lujo, Puntland markaa meesha ugu gudubno, maanta arrintii baan galaynaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu magacaabay, sidaad og tahay, guddi buu magacaabay. Rag wanaagsan baa guddiga ku jiro, sida wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha Generaal Mukhtaar, wasiir gaashaandhigga Soomaaliyeed. Laakiin gadaal dambe waxaa ku qoran saddex nin oo runtii aad taqaanid. Ninka la yidhaahdo Dhegdheer, xildhibaan Dhegdheer, ninkan la yidhahdo Dhegdheer Dhuxulow baa la yidhahdaa, iyo Mahad Salaad iyo 30 jir 30 malyan haysto. Maadaama gabar siyaasiyad aad tahay, ilaa dowladdii kacaankii barakaysan aad lasoo shaqaysay, hal yani muxuu ahaa loo diray ama loo wakiishay kuwaas isaga ah, kuwaas ayaga ah, maxaa ka imaan karo isleedahay? Rajo intee la eg baad ka qabtaa inay Xamar ciidan ka saaraan, Xamar ay nabad ka dhigaan, doorasho xalaal ay ka dhacdo, meel nabad ay noqoto, hadduu Ilaahay kuu Roy, rajo intee la eg aad ka qabtaa?
Wallaahi maxaa la yidhahdaa, Ismaaciilow, halkaas annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay ama se dadkii hore oo maxaa la yidhahdaa dowladdii kacaanka markiis la soo shaqeeya aan nahay, waxala oo nooga muuqdahay annaga inaba hala ekaatee ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, in Rooble annagu jileeciisa waan u jeednaa. Nin shalayto aad u jeeday inuu geel soo dad leeyahay soo dhacay, maantana wadooyinkii Xamar ciidi u taallo godad uga qodan yihiin ayaan waxaan ku darsaday guddi ku darsaday. Dee kollay annagu garan mayna midha isagaa yaqaana Rooble, isagaa yaqaana dhaqanka noocaasa iyo dowladnimada noocaasa. Midhaa wuxuu isleeyahay umalay jabhadihii hadduu la soo shaqeeyay, xilligii jabhaduhu u maleeyey Rooble markuu nin maxaa la yidhaha mucaarada oo hadda uu kala yahay, war inaa adeerow albaabkan fur oo hay ceebaynina oo maxaa la yidhahdaa ciiddaan iga qaada oo yar guura oo magaaladan saan ma ahaan jirin, maxaa la yidhahdaa, iga xishooda, ninuu ka waayo guddi ku darsaday. Waa shaqa jabhadeyn baanu naqaanaa anaku, shaqa jabhadeyn ayaanu qaanaa. Adinkaa jabhadaha ku dheereeye, meelaha kalena sida xirxirta ayuu ugu yeeray Rooble, uguma usan yeerin dowladnimo iyo hab dowlad midna uguma usan yeerin. Taas ayaanu maxaa la yidhahdaa u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Ninkan la yidhahdaa Rooble waa nin aad iyo aad u jilicsan, waa nin aan u malaynayo lug inay u laado. Marka doqonnimo intaas kama aha, doqonnimo intaas Rooble kamay aha, lug baa u laaban, lugta u laaban hadduusan sii daynin wuxuu ku talagelayaa ragga meesha kula diriraya ee dhinac ka tusaya inay isaga la jiraan, dhinacna ka tusaya kursiga inuu rabo ay u jeedo, ha u baneeyo asagoon maxaa la yidhaahdaaye waxba godad iyo wadooyin uusan u xirin oo guddi ugu darsanin. Kursiga Rooble ayaa reerku rabaane tartiiba u baneeyo. Waa xaqiiq marka runta loo hadlo, sababtaa ah ninkii wadooyinka kugu xiray ee dadka kaa qixiyey ee dadka kaa dilay waa in ninka la yidhaahdo Mahad Salaad aad leedahay ayuu Rooble haddana wuxuu u dhiibtay inuu guddi ku darsado. Dee arrinta noocaasa kolley anagu ma naqaanin, cidaha yaqaana, reerkan baa yaqaana, reerka Habargidir baa yaqaanaan u malaynaya sheekada noocaas oo soo jabaadeyn jirayo balaayo ah iyagaa yaqaana, balse laysku heli maayo. Waxaan laysku helaynin Rooble yuusan u malayn dadka inuu ka aqli badan yahay.
Senator
Rooble waan u jeednaa anagu.
Senator Dhegdheer waa madaxweynaha Soomaaliya seedigiisi waaye. Wax badanna waad aragtaa.
Hadalladiisiina waad aragtay, nin xishoonaya ma ahan. Ninka noocaas oo kale ah iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay 30 jir 30 malyan haysto iyo waxaa yani muxuu ninka la yihahdo Mahad Salaadba. Marka hadda waxaan kulliba aan itiqaadsanahay meel ay ku jiraan inaysan maslaxa ka imaanaynin.
Maslaxa warkeed ma jirto. Midna war meeshatan wax kalaa, war meeshaan wax kalaa jirta. Ra'iisul wasaaruhu waxa ummadda Soomaaliyeed u muuqda miyuusan u muuqan, mise wuxuu isleeyahay waa ka caqli badan? Annagu waa garan laanahay. Dhagdheer soo ma aha ninkii lalahaa, maxaa la yidhaahdaa, marwada madaxweynaha ayay isku cidan yihiin, soo ma aha?
Si fiican.
Ya war haddee mas war haa dhahaya, war gabadha leeye Maxamed uu qabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabar Hawiyaa ma?
Haa.
War gabadhaan oo maxaa la yidhaha sida Murursadaha ah, sababtay ugu xishoon waayeen amase ayay u oran weyday war iga xishooda oo nin baan idinla imida intuu waktiga uga dhammaanaya iiga xishooda ninkayga oo xaganida ay u dhihi laadahay oo ay u aamusan tahay. Horta anugu micnaheeda garan maayo. Ayaguse waxay ugu ordaayaan gabadha wiilka alle raggu ka qabo oo madaxweynaha ah ay ugu ordayaan uga kala ronayo. Dee waa adduunya dhabarka madaxa dambe laga rarayo, dhabarka aan laga raraynin weeyaan. Saas darteed waxaan leeyahay oon u sheegayaa anigu saddex laba maadaba inaan ka hadlo waa u baahanahay. Gabadha marwada madaxweynuhu qabo oo maxaa la yidhaahdaye imaadeerteed ordayaan ee kursiga seedigood ku haystaan ee ku haystaana sharci aanay ugu haysan ay u leeyihiin waa dilaynaa iyo waa cayrinaynaa iyo darbigaan uga boodaynaynaa. Horta allaahuma najaynaa baanu leenahay, ama kulley dad baa nahayo, allaahuma najaynaa baanu leenahay. Marwadana waxaan leenahay naa intaad hadashid oo afkaaga kala furatid waxaad ku tidhahdaa ninkaygaa xagxaganina eh xilligu kursiga idiin soo banneeyo sugoo bannaanka iga istaaga. Intaas keliya ayaan marwadana leeyahay. Iyadana dhina Rooblana yuusan u malaynin in la moogiyo ummadda Soomaaliyeed. Asagay tooshku asagay ku iftiinsan yahay, tooshku asagu ku daaran yahay. Kan dibad jooga iyo kan dal jooga iyo kan dhashay iyo kan dhiman rabaaba ina Rooble ayay eegayaan. Ina Rooble annaga waxba yuusan na oranin guddi baan soo saaray uu ku jiro ina Salaad. Ina Salaad waa kaan ka dacwoonayay, waa kii ciidda noo dhigayay, waa kii guryaha weerarayay, waa kii xoolaha Gaaljecel dhacayay ayuu nooga dhigayaayo guddi noogu jira. Wallaahi wabilaahi waa yaab, balse meeshu ku furo Rooble aynu aragno. Hase ahaatee hal eray oo kaliya aan leeyahay anigu beesha Sacad Siciid waxaan leeyahay oon u sheegayaa, adeer, dadka kama caqli yaradid, laydinkama caqli yara. Hadda sheeshada ujeeda waa ujeedaan, 30 sanaa siyaasadda ka maqnaydeen, ina Farmaajaa siyaasaddaa ini keenay. Kursigan ha khasaarinina, ha khasaarinina kursigan. Ninkan hadday lagu laaban tahay ku dhaha war lugta kuu laaban bixi, lugta alla ku jabiye ku dhahaya. Hadduu waxasta war wax kartiisu saas yahayna, ilma adeerayaalo, waxaad yeelaysaa ninka kursiga inoo ka qabo oo qof kale inoo ku dhiiba. Waa haddii ay beesha Sacad baan la hadlayaa, haddii hada wax taraya idin iri meeshan waad ujeedaan, waa loo soo kala ordaya kursigan. Jacayl ninkan loo qaba lama arko, ma aqaan ninku meeluu ka dalligan yahay, waa dalligan yahay ninka kani. Ninkan maskiinnimadiisa maskiinnimo annagu maskiin ma rabno. Inan Farmaajo asagaa maskiina, maskiin kalu noo soo kiciyey. Dawakaas waxa ka dheer tuugii geela Gaal Jecel soo dhacay, geela Gaal Jecel ninkii soo dhacay oo lacagtiisa lagu leeyahay ayaa maantana uu yidhi shirka guddoomiye iiga noqo. Waa ninka xal oo dhan ay u xirxiran tahay. War markii inaad Khayra joogay hal wadda ma xirnayn Xamar, hal wadda ma xirnayn oo ciidima oolin. War hal ciil ma xirnayn oo afka laguma soo taagi karinin oo kumaysan dhicinin. Maanta nimanka qalqalqalta ku haya haddaba nimanka Habargidir oo gaar ahaan Cayr oo ku ordaya, maxaa la yidhaha, ku ordaya Rooblo ku ordaayo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi Rooble waa nisacaaba suu isugu soo kii gadiyana wuu yaqaanaa. Allow caga dhigta yaa yidhaahdo oo ciidda wadooyinka ka gura. Taasna taasaan uga baxayaa. Waan u jeednaa waxa meesha ka socda, waan u jeednaa. Rooblana naguma qancin karo, naguma qancin karo. Maxaa la yidhaha, Salaad baanu ku dirsanay, Maad baanu ku darnay, 30-ka 30 jir 30 malyan haystaa ku daray oo nabadgelyo ii keenaya. Asagii baynu ka dacwoonaynay, ninkaan ka dacwoonaynaa nabad noo keenaya. Miyaan ka dhagaysanaa Rooble? Ka dhagaysan mayno, waa ku keligiis.
Ku keligiis wey Rooble. Allow yaa yidhaha Rooblow istoosiyaa ku yidhaahda. Ayna shabiiqsanaano, maxaa la yidhaahdaa, tusbax yarano 30 ah noo qaadino, annaga noo warwareejinin. Nimanka kale waxaa tirada iga qaada dhe godadkaad qodeen magaalada aad foodada ka dhigtay, foodada ka dhigtay. Maxaad qabatay habeenkii Cali Khayr tagay ilaa maanta inta ka dhaxaysa? Rooble muxuu dalka u qabtay? Ciidan muu tegey oo maxaa la yidhaahdaa soo kormeerayay? Meel buu dhagax dhigay. Waxaa ku xigtay magaalada Xamar laamiyadii waaweynaa in maanta bacaad ku xiran yahay oo yaa xiray? Adeertiisaa xiray oo la ogyahay, haaye waa og yahay oo raalliba ka yahay, haaye raalli ka yahay. Maxaad beenta u sheegaysin niman? Haddaan lala shaqaysanayninna, maxaa la runta hala sheegay, yaa la lugoynin, yaa la lugoynin dowladda. Inuu Farmaajo halkaasu fadhiistay oo uu yidhi anigu doorashaan fadhiyaa, haddii rag la yoxiyo la leeyahay loo soo kaco oo ha lala doodo oo ha lala fadhiisto. Anigu intaasaan idin leeyahay.
Allah yacisak, Allah yacisak. Lujoy, Lujo, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Nin waddanka gudihiis joogo ayaa isoo wacay. Waxaa isoo wacay nin Sweden gudaheeda joogo, bal aan ka qabto. Sheergaray barnaamijku. Runtii ragga maanta la magacaabay rag hawshan yani muxuu ahaa lagu hadlayn karo ma ahan. Asalaamu calaykum. Haye.
Raallahu, waxaan malaynayaa waa khaldamay miya?
Ay nabadahe. Aan soo qabto siyaasi sare oo galabta hadalka ka go'ay arrimahan runtii expert u ah. Sorry, waa busy. Gabar walaasheen aan soo qabanayaa, siyaasiyad sare ayaan soo qabanayaa oo runtii laga maarmaan ah, gabar qaran ah. Insha Allahu taala share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya dhammaan inta online-ka ah. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed, gaarsii, gaarsii, gaarsii. Saacadahan oo kale aqoon-yahanada ayaa muhiim, ayaan xooga saaraynaa. Dadka waxgaradka ah, shacabka Soomaaliyeed feker saliima uu keeni karo ayaan. Warhaadha, maxaa igu soo noqotayna?
Gurmad qaran ma yahay?
Haa.
La xawla walaa quwata illa billah. Waraniyo markii hore qofkaan ku moodayay, raallahu.
Haye.
Barnaamij ku jirtaa musaa ka baxda?
Waa ku jiraa. Nimankii maanta la magacaabay seed u aragtaa, oo raggii Mahad Salaad iyo Dhegdheer iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo ninkii la yiraahdo?
Waxaan kuu sheegayaa, war baan kuu sheegayaa.
Haye.
Horta qofku waxaa la rabaa taariikhda inuu wax ka barto.
Absolutely.
Dowladnimada Xamar baryo kuma imaan.
Waa sax, ku soco.
Baryana ku joogi mayso, baryana kuma joogi karto.
Si fiican.
Cali Maxamed Geedi markuu Xamar soo gelay, Cabdullahi Yuusuf waxay yidhahdeen, adeer Xamar cusub baan dhisanaa, tanna waa duminaynaa.
Waa gartay.
Maanta halkaa maraysay baa cid kasta oo mooryaan ahayd waxay ogolaatay inay gees ka marto.
Si fiican.
Sidaasaa madaxtooyada lagu tegey.
Sax, ku soco.
Haddana dowlad jilicsanay Xamar ma joogi karto.
Waa gartay.
Waxaan marka u sheegi lahaa labadaa ninee wax xeerinaysa.
Sax.
Oo nina midna uu leeyahay malaha seediyaasha yaan dhibi kaa gaarin. Ama la oran seediyaashiisuu laayay.
Si fiican. Si fiican.
Ama midna uu isleeyahay madaxweyne adigu raadin mayside, shaatigaaga ilaalso, mustaqbal siyaasadeed baad leedahay.
Waa gartay.
Haddiinaan haddeer ka hortegin waxa Xamar ka jira, idinkoo foolxun iyo dalkoo foolxun baad ka tegi doontaa.
Waa gartay, waa gartay.
Adeer, nabad la tuugaa nabad ma aha. Afartan mooryaanta ciidamadii adduunka oo dhan ay tababarayeen ama la dhisay 40 sano xabadii kagama jirto.
Si fiican.
Waayo suma quuraan ciidankaasi inay qarankii ay u tababarteen oo dhaqaalaha iyo nafta iyo maalka geliyey in ay dib ugu noqdaan.
Si wanaagsan.
Gorgor baan ku jirin, Danab baan ku jirin, Haramcad baan ku jirin. Haramcad mid la yiri wado Jawhar adeer wadaa lagu dhisay waardiye baa shalay gaari la cararay, waad ogay, isla markii waa laga soo celiyey.
Si fiican.
Waxaa horta meesha ku jira dadku inay fahmaan weeye waa mooryaantii Aalashiikh iyo Iyo Damujadiid ay samaysteen wey.
Si fiican, si wanaagsan.
Oo ay dadka dhulkooda iyo dhulka iyo dadka masaakiinta iyo qaxootiga iyo ku boobi jireen wa.
Si wanaagsan.
Ayagii oo 4 sano afka ka xiraa baa haddeer Imaaraadka xoogaa yara usoo daadiyey, ooduu ka soo qaaday.
Waa gartay.
Dadka noocaasa runtii cid kasta oo dowlad rabtaahi inay askari u noqdaan
Ra-iisul wasaaraha maxaa ku kalifi karo nimankii daraa?
Ra-iisul wasaare waa miskiin. Waa miskiin.
Waa gartay.
Mideeda kale, asaga wuxuu isleeyahay kursi dooni maysid, labac labac baa ku jirta xagga saari, tolka ha ku kala dhimanina, waxa weeye kursina raadin maysid, dowladdana waxa weeye ha kala dhimanina, tolkana ha kala dhimanina, dowladda saasna waxba ugu hirgeli mayaan. Waxa ugu hirgelaya mase ceeb baana ka raaci doonta, waa ogaan doontaa. Ninka ugu mustaqbal xun buuna noqon doonaa, sababtoo ah dadkan waa mooryaan, dowladnimo ma rabaan, wax kale ma rabaan, waxay boobaan bay ku koreen, guri bilaqaa bay kusoo koreen, hanti bilaqaa bay haystaan, waxa weeye waxay guri meel reer leeyihiin ay ku bay xoog ku haystaan. Bataatan asalkooda waa dad xaaraanta ku naaxa wey.
Hadda deriskayga waaye, gabar oo hadda halkan degan, gabar deriskayga ah, guri ay aabbaheed lahaa oo hadduu Ilaahay kuuraan burburkii jiingada laga fiiqday, intii dhulku lagu daray ayaa Mahad Salaad baaba dhistay gabadhii dacwadeeda. Halkan waa deriskaygii waaye, ma garad? Ku soco.
Mahad Salaad maxay tahay? War kulligood Bakaaraha, guryihii, beerihii dowladda, adigu kulligood u fiiri gebigooda. Xasan Siiqo 4 sano na diirtay oo meelihii diirtay oo afar jeer diira diirtay oo shaneemooyinkii diirtay oo dhulkii danta guud oo dhan diirtay. Ninkaasaa ugu fiican, ninkaasaa ugu fiican. Inta kale fiir, qof walba taariikhda fiiri. Kan dadkii qaxootiga inta ka soo orday baash indha caddi biyaha webiga gadayay weeye. Waxaan ku idhahaa Muuse Suuda isaga tabarkiis badaa, cid walba waa taqaanaa. Dadka noocaasa oo dadkii loogu talagalay dowladda in laga qabto waay. Marka nimanka barbarya iyo le masaakiin hala daayo, dadka yaan la qixin. Haddaan la laynin, la qixin, cid xal ka helaysa male, cid soo ururinaysa ma jirto. Ra-iisul wasaaraha miskiinkaana waxa weeye, adeer, laba isku heli maysta: inaad macnaha aad tolkaa xeerisid iyo inaad dowladnimo heshid, iskuma helaysid. Labadaa kiib kuu fiican qaado: ama tolkaa raac oo maryaanimada dhinaca ka raac, ama adeer waxa weeye galka seefta kala bax. Ciidan iyo awood iyo xoog baad haysataa. Afartan tuug oo 10-ka baroon meelaha kula jirta, 10-ka dhishika meelaha kula jirta soo afjar. Wallahi san hal baan qaadanay, billahi tallaahi, haddii toos loo soo afjaro.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xaramo Cad iyo Maalgorgor way soo afjari lahaayeen. Ra-iisul wasaare dadku waxay ku hantaan asagii baa naga joojiyey bay dheheen ciidamadii, ma garat?
Habeenkii u horreeyay soo afjari lahaayeen. Habeenkii asagaa diiday, habeenkii u horreeyay asagaa diiday dagaal lagu galo, dagaal ayaan lagu dirin, ana caawanina shaatiga wasayna beesha caalamka diiday. Hadda soo beesha caalamka ma aragto, cid walba soo uma jeedaan.
Beesha caalamka waa ujeedaayo, qori ma arki karnay dheheen. Beesha caalamka waxaa waaye qori ma arki karno, ma arkino magaalada, qori ha laga saaro, habeeni maalin bay leeyihiin. Laakiin aawi ciddii ka saari lahayd? Ilaa xukuumaddii baa laga sugaya wax walba fulintii.
Hal maalin, wallahi alcadiim, hal maalin inaysan ku qaadan karin. Marka gebigooduba horta haddii laisku dardaro dhan waa 200 oo qof kulli maca tuugadooda waaweyn. Marka laisku daro 200 oo qof, dalkii dhammaa iyo dowladdiisii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo cidkaas aan maraynay inay saas wetiga u falxumaysa sax maa.
Taasoo marka dowladdu uma habboona inay Muqdisho laga guuro, in Xamar laga wareego gebigeediiba. Soo maalmahan ololaasaan wadnaa.
Waa lagu khasbanya. Xamar hadday xaram maryaal noqoto, cidna iskuma aaminayso, cidda cid danba waxaysa geenaysana ma jirto. Dadka o dhan hadda Xamar ay u socdaan, annagoo dhan Xamar aan u soconay iyo dib aan ahayn. Waxa weye dhul aan ka iibsanay inaan degnaan rabnay. Waxa weye waxaan islahay dowladnimaa soo noqotay, laakiin hadda cid u socota male, nin walba tuulada isu dhisanaya. Adeer macan, xero mooryaaneed weeye. Mideeda kale, dadka caqligooda Deni iyo Imaaraadku ay waxay rabaan ku shubayaan. Deni waa kaas, Deni wax kale uma digdig laha, wuxuu rabaa caasimad inuu Garowe usoo raro. Waana talo go-an, waa talo go-an in Xamar gubato, meel uu la yidhahdo laiskuma hadlayn karo. Waa run, 23 sano, 20 sano, 40 sano ka hor, waxa weeye maamulka Puntland iyo kooxda yarta hadda qabsato xoog dadka ka farabaroojisay. Waxa weeye ujeedo go-an iyo dana gaara iyo wax gaara. Caalamka o dhan waxay utusayeen in ayagu mas-uul ka yihiin dadka, inaysan tashan karin, ayagu ay wax u yeeriyaan, ayagu wax loo soo mariyo, ayagu ay mas-uul yihiin, ayagu ay tababaraan, dowladnimada ayagu ay ku dhisan tahay, ayagu ay hooyada yihiin federaalka, ayagu ay yihiin mataqaana dadka wax u sheega.
Mala socotaa dhac iyo boob lagula kacay geeli Gaaljeelka? Mala socota arrintaas ayadan? Dadku way ku weydiinayaan, ka hadal bay kuleeyihin geeli Gaaljeelka.
Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay sheekadaas. Runtii hadda waa moryaan xaalkiisa, waxaa la yaabi maayo, waa moryaan ee gabdhaha. Wallahi hadda saameeyey, haddii hadda lasii in lasii joogo, Laabto ciidanka inta banaanka looga saaray ayaga la isu daayo, macuusaha la iskala baxaya, bacmadow dorami iyo ku nasiibso iyo ka dhex baxa waa ka dhacaysa. Cid walba waa ogta, cid walba waa ogtay. Toban isbaaraa dhigay saa isbaarooyinka hadda u yaalaa, nin walba isbaaradiisa buu wuxuu leeyahay ku nasiibsiyo bromi iyo waa brobio, waa shaqadoodii waaye. Maahan xaggii xagga dowladnimo iyo waana intii ciidamadii qaranka ee sharafta lahaa ee la dhisay ee la tababaray, xaashaa kulila ayaga kuma jiraan. Ciidan qaran baa nahay bay sheeganayaan. Maxay ahaayeen kulli dabada hadda meesha sugta? Maxay ahaayeen? Sanjon muxuu ahaa? Indhacadda muxuu ahaa? Kan maxaa lahaa sanay miyaa dhaha muxuu ahaa? Kulli mooryaan bay ahaayeen, kulligood mooryaan wey.
Wallahi wallahi walaalo, waddan halaagsamay baan joognaa hadda. Anigii waddankan aan joognaa mooryaan iska dhaafay, qof maalin qura dembi yar lagu arkay, hataa wax kale iska daaye, hal xabo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qalambiira laguma aamini karo. Waad la socotaan umalaynaya, ma garat? Ajaa'ib.
Alla caawa Khayre yaa waraysta oo runta ka waraysta? Khayre yaa waraysta?
Haye.
Caawa yaa waraysta dhibka uu kala kulmay dhisintii iyo musuqmaasuqii iyo hantidii uu laga fujin waayey? 2 sanaa qaadatay in kooxdaas hadda caawa meel joogtay iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Shariif kaam horta Sheekh Shariif weligood Sheekh Shariif kaas kaama qaadan jirin. 2 sano u dambeysay maahan, 2 sanaa laga fujin waayey. Adhiga unukaa iskale, adhiga goobta unukaa iskale, adhiga guriga anaa iibsaday, anaa iskale, adhiga meeshaan kaadida u socab intaasaan dagaalamay, adhiga Xamar, adhiga madaxtooyada xabadda ka bilaabay buu leeyahy. Waa moorya waxa dowladnimada wuxuu yaqaanaa mooryaannimo. Qof dowladnimada waa mooryaannimo u yaqaanaa. Adigu maxaa ka dhaadhicin kartaa? In la dilo maaha caalam kale miyuu leeyahy? Maya. Xaq wuxuu leeyahy in dadka laga qabto, waxa la wax la dilo laga dhigo. Haddaan intaa dhicinba dowladnimo hay haatay ka jirta caasimad Muqdisho inay noqoto, hay haatay ka tahay in waxa weeye ay dowladnimo Soomaaliyeed oo halkaa ka dhaqdhaqaajiso. Nin walba goobkiisa gaar buu gaar goosan doona. Dadkan waa dhismaya maamul Koonfur Galbeed oo taas waa israacday. Galmudug waa dhismaysaa. Galmudug lama yaqaano sawirayso, barki Xamaraa ku naafsanayso. Meesha ugu xun Xamar iyo inta ku xareeraysan bay noqonaysaa. Meesha ugu xun Xamar iyo inta ku xareeraysan. Dadka kale waa kaas. Soomaaliya waa taa, Puntland waa taas.
Aad baad umahadsantahay walaalkay, maan aqoon-yahan sare, waa mahadsantahay walaalkay qaaliga ah. Yaa jazaaka Allah khayra jazaa, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, runtii xaqiiqdii buu taabtay. Siyaasigii siyaasi saran soo qabanaya. Arrintan waxaan ka hadlaynaa guddigii maanta ra'iisul wasaare.
Calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawow. Hadday hadalku uu kaa go'ay, saad la socotid maanta guddi baa la magacaabay. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya gangis buu yani dhexda u galay. Ma la qasbay?
Waa
Ma lagu qasbay oo inuu magacaabo waxa inuu meesha ku soo daro, mise kas buu u yeelay?
gartay.
Maxaa ka dhalan karo? Wax natiijo laga gaari kara maa kuu muuqato? Bal aqoontaadii duruqsan ee arrimaha runtii ciidanka iyo dhan walbo nala wadaag. Soo dhawow.
Waayahay akhi, waxaan u malaynaya horta marka hore marka guddi la samaynayo, sida adduunka lagu yaqaan, guddiga waxaa laga soo xulaa dad dhexdhexaada, neutrality baa la raadiyaa, ma garat?
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, ninka la yidhahdo Dhegey Dhuxul, muxuu ahaa magaciisa, Dhuxulow, iyo xusuuso dadka aad ii sheegaysa kuwii kale.
30 jir 30 milyan, 30 jir 30 milyan.
Kooxda mucaaradka nimankan waxa weeye ha Dembiga meesha ka dhacay ee dilka iyo barakaca keenay ee mooryaanta soo ururiyey, raggii ficil ahaan u sameeyey weye, waana raggii ku ballan qaaday in aan Xamar nabad lagu joogin, ma garat?
30 jir 30 milyan haysta, 30 jir 30 milyan haysta. Si wanaagsan, ku soco.
Waa raggii qabyaaladda ugu badheeday ee yidhi madaxweynahan waa Mareexaan. Marka anigu kama sugayo wax xikmad ahoo ka dambaysa, ma aqaan, laakiin waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaaraha in Ilaahay isaga xikmad uga dhigo oo wax uga soo baxaan wanaagsan, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin aniga waxaan u arkaa nin dembiile ah oo dembi galay. Haddii la dembigii aad gashay garteeda balba ka wixii dhacay ka waran, dee booliiska dembiilaha buu odhanayaa, qofkii aan dilina waaba iga gardarraa buu odhanayaa, isagaa boobay. Marka wax kala odhan maayo. Marka
Sheekare, waa gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed marka waxay ka sugaysaa ra-iisul wasaaraha, Ilaahay hawshan ha u fududeeyo, waxay ka sugaysaa inuu dowladda Soomaaliya badbaadiyo oo 1991kii reerkoodu baabi'iyey, waa xaqiiqtaasi.
Si fiican.
Dadka Soomaaliyeed hadda waa qaybsamay. Qaybsankaa waxaa la rabay in laga soo baxo, waxaa la rabay federal system in la qaato, doorasho dhacdo. Waxaa caddaatay oo muuqata sida hadda ay u badan tahay, Ilaahay ha khayr, Ilaahay inama tusataa, doorasho inay dhacayso u malayn maayo. Dad badanna saasay leeyihiin, waayo Ujeeddada meesha tallaaba maaha in doorasho ka dhacdo waddanka. Ujeeddada hadda Xamar taalla ee isbaarooyinka loo dhigay waa in madaxweynuhu uu xafiiska ka tago iyadoo doorasho dhicin. Markaana waxaa ka ratibmaya fawdo. Dhuxulo wuxuu qabsanayaa Mahad Salaad, Mahad Salaad wuxuu qabsanayaa ninka la yidhaahdo Odawaa, Odawaa wuxuu qabsanayaa ninka la yidhaahdo Xasan iyo Shariif. Marka sheekadii jugjug meeshaada joog, square one, iyo wixii gabadhu sheegaysa haddeer macawistii iyo balaayadii laisku qabsanayay, ma garan?
Si fiican.
Waxaanse rajaan qabaa weyn oo ah ummadda Soomaaliyeed ee majoritigeedu Xamar degan tahay ee nimankaa la haybta ah yaa wanaagsan baan filaya in waxaan rajaynaya, Ilaahay ka baryayaa in ururada haweenka, dhallinyarada, macallimiinta, culimada Hawiye ee Xamar degan ay arrintan gacanta ku dhigan, yidhahdaan: "War waxaan annagana nama anfacaan, ummaddana ma anfacdo. Ummadda Soomaaliya 30 sano ay naga wada luntay, hadda xilli aan awoodno ma aha waxan. War adeero, askartan meesha ka qaada, ciyaalkan meesha ka kaxeeya." Haddii ay taa ay yeeli waayeen oo wanaag ku saari waayaan, waxaan qabaa dadku waa inay magaaladu waa inay meel uga soo wada jeesato, dowladda la raaco, dadkaa meesha xoog lagaga saaro. Garin laba nin kama wada qusliso. Sideedabana dowlad dadka ma barido, dowlad dad baridaa ma jirta adduunka.
Absolutely, aada iyo aad.
Dowladda waxaa laga rabaa wixii ka hor yimaada inay dhiiggooda wadho, dhiiggooda xal ama xidho, xal mar kale ma leh. Adduunku saasuu ku shaqeeyaa. Ma jirto adduun magaalo madaxdiisa maanta ciidan dhex fadhiyo, qoryo ka qotay, godad ku haysta, adduunka ma jirto aan Soomaaliya ahayn. Marka arrintaa waxaan rajay ninka Ilaahay ha fudeeyo shaqada, waa u ducaynaynaa, u duceeya. Ninkii Deni ahana dee saad sheegaysa, hadduu xanuunsanayo, gaaladii uu inooga cararay, waqadadii Farmaajo iyo madaxweynaha iyo subagii iyo hilib geeligii buu ka cararay, nimankii gaalada ahaabaa ku hindhisay baan u malaynaya, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Marka hadduu xanuunsanayo, meeshii nabad baa la rabay inuu kala tago, meesha Xamar ahayd iyo wanaag, fitna ayuu geeyey baa la sheegayay. Waan arkay qoryaha, waan arkay qoryo iyo fitna iyo lacag iyo balaayo. Marka waxaan u malaynayaa Ilaahay waa caadil, ninkaa xukunkiisa Ilaahay baynu u dhiibaynaa.
Ilaahay baan ku halaynaynaa, insha Allah, Ilaahay baan ku halaynaynaa.
Ha, kaa Ilaahay baa xaakima, wax walba og.
Aad baad u waasantahay mudan. Adi laakiin geela geela geel geela geeli Gaaljecel kama aadan hadlin, moogtahay Gaaljecel xaalad adag baa haysta.
Maxaa kaloo maanta inagu cusub aan inta ahayn? Wareer geela, wareer geela, geel la dhucuu leeyahay ninkan Maha Salaad, nin geel soo celinaya maaha, ma garad?
Waa gartay.
Nimanka Gaal Jecel dee xoolahooda xeer baa jiraan u malaynayaa, qabiilooyinku xeer bay leeyihiin. Xoolaha marka dhac lagu qaado dee waa xoolo la dhacay, waa in la soo celiyo. Marka reerkii xoolaha dhacay ee Mahad Salaadkii MB ba, ninka MB-ga xoolaha dhacay miyaynu ka sugayna inuu gar inoo noqo oo arrimaha Soomaaliya loo dhiibo? Taas waa ayaan daro. Ninka geela Gaal Jecel haysta, 10-ka halaad qaba ee halkan aan ka maqlaynay gurmud qaran soo saaray, reerihii Gaal Jecel adeer xoolaha iyaga hana la siiyo, ninka saas sameeyey oo dembiilaha ah, adeero garta laga sugaya inuu garan maayo horta.
Waa gartay, waa gartay.
Laakiin nimankaas geelooda saan maqlay baabuur bay haystaan, waxay haystaan deposit bay hadda qabsadeen. Waxaan filayaa xoolahooda inay helaan. Dee xaqdarrana wax lagu qaado maaha. Ninkan Mahad Salaad iyo reerkooda boob bay u barteenba iyo saaxiibadii reerkoodan odhanin.
Sax.
Mahad iyo reerahooda, saaxiibadiis, waxaa la yidhi qaraabadiisa dhow, ilmaadaradii, waxaas hanti badan oo public property ahayd dowladda Soomaalida lahayd bay haystaan iyo mid gaara labadaba, ma garan?
Si fiican, si fiican.
Marka wanaaggan iyo dowladnimadan iyo sharcigan iyo waxaan oo dhan baa dhibaya. Waxaasaa laga xisaabtamayaa. Musuqmaasuqii markii la waayey waa la waashay, dhibaataa dhacday. Marka dee xaaladdu halkaasay maraysaa, waa u soo ducaynanaa waddanka. Waxaan kaloo odhan lahaa, mid kale aan ku dari lahaa anigu, ninka Prime Minister Roble, mudane Roble, hadduusan tolkii waxba ka qaban karin, waxaa muhiima dowladda Soomaalida in la badbaadiyo meesha laga raro. Arrintaasaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay haddii nimankii xal laga waayo, adeerow, hadal cadda in la qaato, dowladda in la raro, Baydhabo la geeyo, barigii temporary heshiidkeeda taasuu ahaan jiray, laga kaxeeyo meesha dowladda, baarlamaanka shaqa u taalla, waajibka baarlamaanka ya.
Absolute, aada iyo aad. Marka hataa intii doorashada ay ka dhacayso dowladdu inay meesha iyada waxeeda kusoo diyaarsato.
War doorasho ma jirto, doorasho ma jirto, ha isku hadlaynin, doorasho ma jirto. Haddii doorasho jirto qoryahana meesha laga qaadi lahaa iyo nimanka godadka qodanaya.
Waa gartay. Ha,
Doorasho ma jirto. Arrinta waa arrintii Abudabay. Waxaa la yidhi ciidamada waa in la kala diro, waa inaan doorasha dhicin, lacagta ciidamadana dibadda laga soo diro, waad maqashay.
Haa, de maanta maanta soo dhigay si fiican.
Marka Doorasha ku dhacaysa waa 0.001%, aad bay u yartaa, ma dhici karto, waa adag tahay.
Allahu akbar.
Waayo nimankii doorashada geli lahaa waa kuwan, waa Xasan iyo Shariif iyo wax la mid a. Marka anigu waxaan ka eegaya dhinaca pessimistic aan ka eegay, waa laga yaaba inay fiicnaato, laakiin anigu waxaan qabaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka waajib wuxuu ka saaran yahay haddii guriga dab qabsado in carruurta iyo naagaha laga saaro, waa waajib dadku in laga badbaadiyo wixii nool. Magaaladan haddii saas lagu wado, dowladda in lainoo badbaadiyo, dadkanu kama soo waaqsan karo 30 sano oo kale waa layna qabsanayaa. Itoobiyaanku waa nagu soo duulayaan, Kenyaatigu waa nagu soo duulayaan, baddii waa la qaadanayaa, dalkii waa la wareejinayaa. Haddii maanta dowladdani burburto, 100 sano oo dambe Soomaaliya la heli maayo, waa xaqiiq, waa caddahay.
Wallahi waa runta, wallahi waa runta, taas waa xaqiiq. Waxaan ka cararnay
Marka waxaan rajaynayaa dowladdan sidii loo badbaadin lahaa
Madaxweynaha madaxweynaha maxaad ugu baaqaysaa madaxweynaha Soomaaliyeed hadduu asiga isku dhejinayo Xamar? Maxaad ugu baaqi lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed?
Anigu waxaan ugu baaqi lahaa jaale madaxweyne, waa dadaashay, Soomaalinimaad keentay, waa la caddeeyey inaadan qabiil ku shaqayn, waa la caddeeyey inaadan tuug ahayn. Waxaad isku dayday ummadda Soomaaliyeed inaad 200 oo sano intaad soo jiiddo aad keento qarniga 21aad, aad Maraykan oo kale iyo ka dhigto ummad codgasha, one man one vote qaadata, jidad leh, sharci leh, constitution leh, sida maaragtay dayuuradda u socota tareenka waddada raacda marba nin fuulo aan dhicinba yaad ugu talagashay. Laakiin waxaad la macaamilaysaa oo aad hadda la macnaha aad xukumaysaa aad dadkaaga waxaa ka mid ah dadka dhufaysyada ku qotay magaalada gudaheeda ee macnaha waxa aan arkay. Marka qowmkeenna waad aragtaa dhibaatada haysata. Hadda waxaa waajib kuga ah, jaale madaxweyne, jaale prime minister, mudanayaasha baarlamaanka iyo ciidamada qalabka sida, waxaa waajib ku ah in dowladda inta meesha laga kaxeeyo magaalada dadka laga xoreeyo. Anu taasaan qabaa.
Allah yacisak, jazaaka Allah khayra jaza, waa mahadsantahay.
Aragtidaasaan qabaa.
Jazaak Allah, jazaak Allah, jazaak Allah.
Aragtidaasaan qabaa. Dadkana waa
Aad buu mahadsan yahay siyaasigeenii. Maanta caawa waxaan soo qabanay aqoon-yahanada ayaan aad xoog u saari doonaa oo aad ka faa'iidi doontaan aqoon iyo cilmi ee gabar walaasheeni ah, aqoon-yahanad ah oo runtii buuggii Professor I.M. Lewis aad u soo akhrisay, arrimaha Soomaaliya aad iyo aad ugu qot. Asalaamu calaykum walaashay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaale. Maantayto aad baan kugu baahneen saad la socotid. Hadda jugjug meeshaada joog baa noo muuqato walaale, xaaladda waad la socotaa. Waxaa tahay gabar runtii aad iyo aad yani muxuu ahaa ugu kuurgashay meelaha ummadda Soomaaliya lagu dhibaateeyo, ihaanooyinka meelaha ay ka socdaan baad soo ogaatay. Xogogta adiga aad soo gudbiso qof bini aadam oo heli kara haba yaraatee ma lahan. Hase ahaatee caawa waxaan la yaabanahay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble wuxuu magacaabay guddi ahaan guddiga ugu soo diray viruskii corona la dhihi jiray saddex nin oo kamid ah oo aad taqaanid, Mahad Salaad oo geeli Gaaljecel 15kii 10kii halaad oo geel laga la'yahay, iyo ninka la yidhahdo 30 jir 30 milyan haysto Cabdullaahi Maxamed Nuur nin la yiraahdo, iyo nin Dhegdheer la yiraahdo oo aan xishoonaynin ayaa guddigii lagu soo diray. Ma is leedahay yani muxuu ahaa tuuggii xoolaha dhacay oo haddana adiga un xaakim noqon la yiri, oo adiga un yani qaadi meesha ka noqo, markhaati adiga isku fur la yiri oo kale, inay meesha iyada xal ka imaado ma u malaysaa siyaasadaada markaad gorfaysid? Soo dhawow.
Bismillah walaalo, waan dhowahay. May maqlaysaa horta codkayga?
Haa, si fiican ku soco.
Okay walaal, waan dhowahay, waanad mahadsan tahay, miisaanka xasanaadkan Allah ku saaro. Walaal, horta laba waan aqaanaa, Dhegdheerka ma aqaano, kaa waan maqmaqlaa laakiin isaga ma aqaano. Laakiin waxaa guddi ra-iisul wasaaruhu saasaa dhisay, waa guddi nabadeynaa jiro oo ra-iisul wasaaruhu soo dhisay hadda, soo saama?
Ha, guddi nabadeen oo ciidankii in la qaado oo hadduu Ilaahay ku rabaan wadooyinkii la furo oo doorashadii si xalaal ay ku dhacdo. Marka raggaasaa lagu soo diray kuwii maalmahaba cabashada laga ahaa.
Waxaad iiga warantaa meesha miyaynu isku dheelaynaa? Waxaan ma xaqiiq ba? Is it true? Wax xaqiiq miya?
Dhalinyarada beesha Hawiye ee ku taageersan waxay ku leeyihin
Yani madaxayga uu ka weyn yahay waxani.
Yes.
Is it true?
Yes, walaale, waa true waay, wallahi.
Yani waa yaa, sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday? How dare? Sidee ku dhacdaa?
Waa waxaan la yaabanahay waaye.
Sidee ku dhacdaa? Sidee ku dhacdaa? Dadkan dhan de waxaan ka hadli karna maaha, maba ka hadli karnaba, maba ka hadli karnaba. Maalin kasta ma problemku hadduu problemba maba kuga gudbi karna miyaa? Problemka waddanka yaala ee Muqdisho yaala kamaba gudbi karna miyaa? Waxay naga gudbisiiyaa oo aan waddanka ileen dadka intan 40 qofa ku maaraysan mayna.
Ilaahay baa horta mahad iska leh
Wax kaca miyaanay jirin oo ka kacaa
inaan caawa halkan ku kulanno oo si sareexa ah oo dhab ah aan
Sidee qofkii shalay kan imika laleeyahay ma salaadka leeyahay oo ay haysataan familkan dhana haysta, gaaljecelku haysto oo soo xaday 10-ka neef ee geela, intuu beenta sheega, hadhowna yidhi war marka qoladii u tagtana uu ku yidhi war haween ismano waxba dee nama weydiin kartaan, lacag nama weydiin kartaan, oo dadka soo dhacay. Sidee maanta loo yidhaahdaa oo ay ku dhacda oo ra-iisul wasaaruhu uu usoo magacaaba oo u yidhaahdaa waxaad ka mid tahay? Ma ninkii shalay wax soo xaday ayaa lasoo fadhiisanaya?
Kii baa guddiga ku jira, waa kii Muqdisho looga cararayo, kii ummadda qixinayo, kii dhufaysida qoranayo. Marka ra-iisul wasaaraha qaab diblomaasina ula talay sidaa lagaa raba ra-iisul wasaaraheena qiimaha badan.
Kan kale 30 jir 30 milyan, 30-ka milyan xaguu ka keenay marka ugu horeysa? Warde xisaabtan baan jirin. Dadkan yacni burcadan maalin cad maalinta cad socota, dad la xisaabtama, dad la xisaabtama. Wallahi alcadiim xisaabta way ku socotaa, way ku socotaa xisaabta. Saa in sidaa lagu kala tegayo waynu garamaynaa. Soomaaliya reerkan mooryaanta ah, Soomaali way la garamaysaa. Miiska gartaana lasoo fadhiisanaya. Waanu ku khaldamay 100%, because agenda kale oo u qarsanana kuma naqaano ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaan yani wax laga hadli karaba maaha, wax laga hadli kara maaha. Oonan weliba ma taaban arrinta yacni ruuxa marwada madaxweynaha, waa familkeedii weeyaan. Waxa arrintaa weliba kamaan hadal, maba taaban agteeda, mabaan marin arrintaa. Yacni ninkan dhan ee madaxweynaha ah xaaskiisii waa dadkii la dhashay weeyaan. Waxaan samaynaya dadkan qabtaa mawaanay waddanka, mawaanay joogin Muqdisho, waa dad reerku buuxe eh. Cid dadkan qabata oo horjoogayaal ah oo odhanaysa war waxaanaad samaynaysaan, dad qabanaya miyaanay joogin? Mise afduub baa lagu jiraa? Ayaa loo afduuban yahay? Ayaa loo afduuban yahay? Ma dadkan dadka dhibaataynaya ayaa loo afduubannahay miyaa?
Absolutely.
Ayaa marna yakiibaa qarankii dhibaataynaya oo horumarkoodii yaka ayaa wadankii ka horumari kari laayay. Iminkana miiskii waxaa lagu soo darsaday guddida guddiga nabadgelya turxan bixinta. Sidee ku dhacday marka? Maba isqabtaan, maba wax isqaban kara maba aha. Dadkan waa dadkii loo taxaabi lahaa xabsiyada, dadkii loo taxaabi lahaa xabsiyada ayay yihiin dadkani. Sidee marka yaka laftirkoodii haddii loo sheegi waayo runtii, haddii lala xisaabtami waayo Mahad Salaadkan iyo kuwan lamidkoo tuugadoo midhana saamcadka, haddii lala xisaabtami waayo oo kolle lagu soo darsado guddida nabadeynta lagu soo darsado, ama lagaga aamuso khaladadoodii, sidaa lagaga aamuso khaladadan ay ku jiraan ee habeen iyo maalin burcadan socotaa, ma joogsanayso, ma joogsanayso, because cid la xisaabtanta ma hayno, cid la xisaabtantana. Marka qofku khaladkiisii markaad uga aamusto, wuxuu haystaa raalli uga tahay, inaad raalli uga tuu haystaa. Waxa uu khaldayo oo dhan inaad raalli uga tahay ayuu haystaa. So muxuu samaynayaa? Hore ugu sii soconayaa. Way cid la xisaabtantay ma jirto. Waddanka hantidii dhannayd dadku markay ka qaxeen 30 years ago, 30 sano ka hor, hantidii Soomaali oo dhan Muqdishoy taallaa. Ya cid la xisaabtantay oo tidhi guddi xisaabtan ah miyaa marnaba laga fikiroo la sameeyey? Maya.
Walaale, waxaa laga hortagayaaba xisaabtaasa la diidan yahay, sooma ogid? Xisaabtu waa waxa
Sheekada waa xisaabta. Sheekada una kaale un miyaanu taaganahay markaa?
Xisaabtankaa la diiday, laakiin la diidi maayo. Waxaa loo diidayn oo imanaya, horta xaq baa imanaya. Arrintaana waanu guda jirnaa haddii Ilaahay idmo in court lasoo wada saaro, international court, dadkan oy kala wada cararaan. Adiga mid baan kaa rabaa.
Horta maanta waxaan kugu bishaaraynayaa ninkii Ha, maanta waxaan kugu bishaaraynayaa
Si degdegan horta. Ku soco.
Maanta xog fiican oo muhiim waan helay, weli ma soo dhammaystirin. Ninkii Cabdiraxmaan Shakuur ahaa Xalano ayaa laga wacay. Dhammaan ummadda Soomaalida way dareemi kartaa, maalin walba negative ayuu qori jiray. Waa loo yeeray, less than 5 years ayaan ku daba socnay baa la yidhi. Waxaa tahay nin bulshada kiciyo oo negative ah, go-aan waan kaa gaarnay baa la yidhi. Marka go-aankeenii baad sugaysaa baa la yidhi. Aad buuna isugu naxay, ma garat. Number 1, baasboorkii horta waa cilis Marayk ee Ingiriiska. Number 2.
Baasaboorkii Ingiriiska waa kaa, waan ku daba jirnaa walaal, waa qasab noocisa. Weliba arrimo kala badan baan ku daba jirnaa walaalo, isaga khuseeya walaal, been kuu sheegi maayo because enough is enough.
Allah ya Ciise.
Waayo Twitteradiisa khaatiyaan baa laga taagan yahay. Twitteradiisa 24-ka saacadood isdaba socda oo bulsho kicinta oo walaac leh oo masiibo leh oo itixaan leh, khaatiyaan baa laga taagan yahay. Nin walba oo baasboor haystana bartiisaa lagu iman wada. Intay baasboorra kasoo wada qaataan ay Yurub iyo Maraykan kasoo wada qaataan, ummadana intay u tagaan ay dhibaateeyaan, khaatiyaan baa laga taagan yahay. Laakiin maxkamadaa loo wada tiigsanaya kulligood, kulligood maxkamad baa loo wada tiigsanaya.
Allah ya Ciise. Maxaad iiga baahan tahay? Maxaad iiga baahan tahay?
Kaa rabaa adiga waxaan kaaga baahanay shaqo culus baa inoo taala. Shaqada culus ee inoo taala waxaan kuu soo wacayay, aan kusoo qoray saasay ahayd. Waxaan rabaa berri shaqada markaan kasoo baxoon kusoo wacayaa. Deg deg, qorshe deg dega inoo yaala inaynu dhaqaajino ayaa inoo taala. Hadal dambe wuu xidhmay, hadal dambe ma rabno.
Allah ya Ciise, insha Allah.
Hadal dambe shaqaan ku dhaqaaqaynaa, shaqaa inoo taala. Dadkan maalin walba ina murjinaya ee calool xanuun iyo social media iyo kanaa la yidhi iyo kanaa la yidhi, arrintaasoo dhan halkooda ha boodbooraan, ha ku jiraan bahalkii dhaantada ha lagu jiro.
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise. Walaashay qaaliga, diyaar isoo insha Allah.
Mashruucyo waaweyn baa inoo yaala, shaqo badan baa inoo taala, arrimo badan baan rabaa inaynu isla xalino haddii Ilaahay idmo, inaynu hore u soconaa rabnaa, hore u socod. Mustaqbal dhan baa walaala kala daadsan, awlaad baa kala daadsan, awlaadaha badda ku wada daadanaysa bilaa mustaqbalka ah, ee rag iyo dumar leh, ee wada dhalinyarta ah, ee wada Soomaalida ah. Waa mustaqbalkii dadka berri soo kici lahaa ee qarankan reeban lahaa. Waxaynu u dagaalamayna waxaan qurbo ku wada daadsan waa awlaaddii Soomaalida weeyaan, waa awlaadeeni. Kaad adigu dhashay iyo kaan anigu dhalay iyo ka uu mid kala dhalay iyo ka meesdoonanba ha ku dhashaan, waa wada awlaadeeni. Waxaa haddaynu ka nika weyno rag iyo dumar, awlaada yaryar, dhalinyarta koraya, wadankii iskuol ma laha nidaam u dhisan oo yani iskuol waxaan ka wada private way. Alxamdulilah inay dowladdu hadda dhistay iskuulo fiican oo free ay dhistay. Arrinta kale walaalo ee meesha taala oo yacni aan xasuusta u baahan in la xasuus mudan waxay tahay, ragga waxaan samaynayaa waa raggii taxkii wada wadanka dowladdii hore siyaad barinta meesha joogtay, waa dadkii waxbarashada bilaashkaa soo wada helay walaalo. Waxaan baabiinaya mustaqbalkii awlaadda baabiinaya. Waxay kusoo wada dhigteen bilaa tax bay kusoo dhigteen dowladdiisa barinta joogta meesha ayay waxbarashadoodii kusoo qaateen. Awlaadihii yaryaraa ee hadda soo korayeyna waa wada mooryaantaasa laga wada dhigo, xabad baa loo wada dhiibay. Dhaqan ma yaqaanaan, waddan ma yaqaanaan. Sidee markaa aan ugu fiirsan karnaa? Wixii dhiig low kac, wixii dhiig low kac, waa in sidan ma noqonayso. Waddankii qarka wuxuu saaran yahay inuu gumaysuhu dib u qaato ayuu qarka u saaran yahay. Rag baa miciyalisanaya oo sugaya uun lacagyowga meel kasta laynagu soo dirayo ee wada smugglinka hubkaa waddanka sida bilaa sharciga usoo gelaya. Lacagayowga marka imika markii hore airportkii markii la qabtay, tan la qabtay, markii dambe laga dhigtay qolooyinka Dubai, sidaynu wada ognahay, U soo geliyey lacagayowga oo loo saaray qolooyinka ganacsiyada dhex fadhiya Muqdisho dhex fadhiya, inta lacag kale loo saaray layidhi idinkana kontineeradiinii waxaa laidin siinaya milyankiiba waxaa laidin saarayaa 30% ee dadka idinkuna ku gumaada. Waxaasaa inagu dhex jira waddan dhan oo lasoo gelinayo hub, waddan dhan oo aan telecommunication.
Walaale, aan kaasii dhexgale, waxaan rabaa inaan kugu sii daro xog aan helnay maanta ka Gurmud Qaran ahaan ayaa waxay tibaaxaysaa nimankan hadda Xamar dhufaysyada ka qotay. Haddaad xasuusatid, dowladda Soomaaliya hadda ka hor kuwo ay la dagaalantay baa jiray oo Generaal Gordon dugsi tababar oo Xamar ku yaalo Imaaraadka lahaan jiray. Raggii ayaga ahaa waayaa la yidhi mar labaad bay connection heleen, Imaaraadkii baa xiriiriyey, lacag baa ganacsato loogu soo dhiibay, mashaar baa laidin siinayaa baa la yidhi, magaalada Muqdisho dhulka hala dhigaa la yidhi, ma garat?
Si fiican.
Marka ayagan xogtoodii oo rasmigaana waan helnay, ayagana waa sidaas xaaladoodii. Macnaha waxaan dowladda yani muxuu ahaa waxay u malaysaa arrin iska fudfudud inay tahay. Raggan dhalinyarada ah oo meesha lagu soo buuxiyo ama ciidanka ka ah waa niman gangis ah waaye, ma garata? Waa gangistaro oo runtii waagaasba meeshaas Generaal Gordon meesha la yiraahdo ciidamadii joogay waa ciidankan haddeerta waa soo gudoodeen iyo waa soo baxeen lagu hayo, waa ciidankii Imaaraadka lahaa. Mar horeba jaajuus ciidanka ku dhex jiray ahaayeen, ma garat?
Way ku dhex jireen oo muddo mudduu dhisayay Imaaraadku dadka waddanka baabiinaya ee maleeshiyaadka ah, mudduu dhisayay, mudduu lacag gelinayay. Laakiin haddii lacagtii airportadii lagu qabtay oo airportadii markii la fashilay oo ta Kenya ka imaanaysa, ta Imaaraadka ka imaanaysa, labadiiba la fashilay, lacagta Puntland la imanaysa la fashilay, maxay ku noqotay ganacsiga ninka Soomaaliga ee ganacsatada ah in loo soo dhex maro? Soo gacan ku dhiigle maaha, waa af ku dhiigle, waa yani everything waa waxa weeyaan waa dhiigyacab bay yihiin, because dhiigyacabkii ayuu u qaaday, ayuu heshiis la galay halku odhan lahaa war waddanka ha laga joojiyo dadkan. Marka walaal, horta isla xisaabtan baan jirin. Dadkan waa dad mamay, dhiig dhiig badan baa daatay, lacag badan oo xaaraana ayaa laga dhargoo la cunay, xaaraantu way soo laba kaclaysay, xaaraantii ayuunbaa la rabaa in la mamo oo yacni xad dhaaftay. Tiibay markaas ummadii kale ay ku baaba'aysaa oo ummadii o dhan ay ku baaba'santay. Inagu markaa waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo ka Gurmad Qarahaan ka iyo Nabad iyo Nolol, horta waddanku xaaladiisa ma degdena, waynu u jeednaa, laakiin kusii wareeri mayno. Waxaynu ku qorshahan ka wada hadlaynana si deg dega berri aynu u wada hadalno. Waa very very important, is urgent, aynu berri deg deg u wada hadalno.
Jazaak Allah.
Wax badan baa rabnaa inaynu deg deg u dhaqaajino, horu socod baynu noqonaynaa biidni Illaahi raxmaan. Caasimadda saa maaha, survey baad qabanaysaa ilaa inta ka hadha bisha 20-keeda, habeen walba survey baad qabanaysaa, waad qoraysaa.
Allah yaa isa.
Inta qof ee u codaynaysa waddanka, buga qalin intaad u qaatay inta aad meesha ku jirto, adoo su-aashaada maalintaa programka aad wadana ku dhex wada, dadka way codayn dadku.
Maya, waxaan usoo dhigaynaa qaab online baan ka dhigaynaayo, waxaan soo dhigaynaa Gurmud Qaran, shacabka Soomaaliyeed qof walbo yani magaalooyinka caasimadaha ku habboon baan soo dhigaynaa. Soomaali weyn meeshaasa ka codaysaan leenahay hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, electronic.
Hala codeeyo walaalo, hala codeeyo. Codka Codayntaa dadku caburis bay ku jiraan, dadku waxay ku jiraan maxaan dhahdaa, in la afduubay, waa la afduubay, ummaddu way afduuban tahay, laakiin happy kuma aha.
Haye, walaalo.
Haddaad maanta weydiisa waxaa leeyahay doorasho, doorasho leeyahay ha loo celiyo, ha loo celiyo.
Intaas oo qofood ayaa la weydiiyey. Kenya.
Waa tiin isla naqaano weeyaan, inta odayaashii la keeno lacagtii lasoo siinayay, nin waliba uu keensanayay, qoladii xildhibaanada noqon lahayd la geysanayay meesha.
Ma gumaysan.
Xildhibaanku wuxuu yahay ma naqaano, waxa uu awoodiyo ma naqaano, waxa waxqabadkiisu yahay muu sheegin, laakiin odayaal ismaa ayaa lacag la siiyey, lacagtii baa lagu aamusiiyey, deen saasay ku tageen. Wax doorasho haddii la weydiiyo markaa bulshada meesha degan, gobolkaa degan, oo la yidhaahdo happy miyaad ku tihiin sidan, maya bay odhanayaan, we're not happy bay odhanayaan, happy ma nihin bay odhanayaan.
Allah yaa ciise walaashi, waa mahadsantahay baay macan.
Happy ma nihin bay odhanayaan.
Berri Berri waa kusoo qabanayaa baay, waa mahadsantahay. Haye walaal macan.
Adigaa mudan walaal.
Jazaaka Allah. Gabar walaasheena oo wax badan igu soo celcelisay oo caasimadda joogto ayaan soo qabanayaa. Kolba xog bay haysaa.
Meelihii dhufaysyada laga qotay bay ku agdhowdahay. Xaalad adag bay ku jirtaa, waana Gurmud Qaran team. Ilaahay kheyr ha siiyo. Insha Allah waxayna la wadaagaysaa. Walaashay, see tahay? Ma fiican tahay?
Waa fiican guddoomiye, alxamdulilah.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Ka waran maanta xaaladiini? Kolba waa lidiin dul taagan yahay, waa dareemi karnaa. Jawigiina ka waran, say tahay xaaladdu?
Wallaahi jawigu waxaa waaye magaalada Muqdisho, Ismaaciil oo saa maqleysid, waxaa waaye kawaanka geelka laga furay, sida kawaanka geela loo furay. Reer Muqdisho walaa xaaladooda iska bariga dhexe.
Hilibka ma idiin soo raqiisay kolba idinka geeli Gaaljecelka maalmahan kuwaamka la wada saaray?
May wallaahi, may, may, hilibka qaali noqda maanta. Hilib arayga ruucii $2 $3 lagoda, aada u qaaliyo wallaahi.
Subxaan Allah, oo geeli lasoo dhacay, Mahad soo dhacay, oo Mahad Salaad geeli Gaaljecel ka soo dhacay, waa ma yaa cunayn hilibkiisi? Waa yaabe.
Hilibkiisa walaa qolyo gaara cunayaan, dadka masaakiinta shacabka ma cunayaan. Maasala asagoo saastaa guddiga lagu soo daraa waqtay naxsanaa kawaanka waa deeqi lahaynaa.
Waa yaabanahay. Maxaad ugu baaqi lahayd ra-iisul wasaaraha?
Wallaahi injineer Rablo waxaa dhihi lahaa inuu xal u arkaa laga yaabaa, waayo xaafad markaad tegaysa oo dhow tuuga kaa horeysa oo kaleeto, tuuga ugu sareeya inaa xiriir la yeelato, xoogaa inuu xal ku jiraa laga yaabaa.
Maasha Allah.
Waafajiyo meesha xal ku jiro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Usoo dhaceen.
Aada iyo aad. Hadda agtaadii meelo dhufeys wax maa ka qodqodan? Haddii aad wax aragto, Gurmud Qaran inaad deg deg ula soo xiriirtidaa loo baahan yahay, maadaama dee ammaanka magaalada inaad ka qayb qaataan waay, ma garat?
Haa gudoomiye, diyaar waaye. Tiim Gurmad Qaran haddaan ahnay, haddaanay dhinaca sayidka oo kale deganahay, insha Allah wixii wax walba kula socodsiinaya.
Aad baad umahadsan tahay walaashay qaaliga, jazaaka Allah. Waa tiim Gurmud Qaran waaye walaashayn saacaddaana soo jeeda, aad bay umahadsan tahay, maasha Allah. Dhanka kale, warkan ma sugan yahay? Okay, ilaa hadda waxaa iska soo daba dhacayo fariimaha xaaladda Dani. Xaaladda Dani ma wanaagsano, ma qiyaasno Dani. Kolba hadee aakhari adduunya meeshuu dhow yahay Ilaahay ha u fududeeyo. Meeshuu u dhow yahay Ilaahay baa naga og, Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan usoo jeesto xaggiisii. Mudane ra-iisul wasaare, kolba nin aqoon-yahan baa tahay, nin waxgarad baa tahay. Maanta dowladdii wax walbo wanaag iyo samaanba, maantayto Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo shaarkiis waa cadyahay. Wax dembi ah oo maanta wixii dhaco oo uu kuleeyahay hab yaraatee ma lahan. Beesha caalamku way hadashay, waxayna amar ku bixisay, maadaama dhinac ka mid ah naga haystaan, ayagana waybana haystaane, haddaysanna haysanin naagta Ingiriiska Kate Foster Soomaaliya iyo Somaliland maysan dhihi lahayn. Waa hadal aada iyo aad aan ula yaabay waaye. Waa naagta safiiradda ka Ingiriiska. Yani dhaqan xumadeeda way soo ziyaadaysaa, xaqiiqdii dhaqan xumadeedii aad bay usoo ziyaadaysaa. Ma garan karo marka aniga, yani waxa ani aan arkaayo dowladda Soomaaliyeed inaysan arkaynin, aniga ma garan karo. Naagtu Soomaaliya bay safiir ka tahay, Soomaaliya Soomaali waay. Wax Somaliland la yidhaahdo inaysan jirin ayadina way og tahay, anakana waan ognahay, Ilaahayna wuu og yahay. Inay maantayto ay tiraahdo maalinta saxaafadda adduunka free, hadduu Ilaahay kuuran yahay, maaragna muxuu ahaa, free media, inay markay ka hadlaysa inay tiraahdo hambalyo ay u dirto dowladda Somaliland iyo Soomaaliya inay tiraahdo, waa wax yani muxuu ahaa aada iyo aad loogu xishoodo waayo. Laakiin waxaan dareemi karaa, waxay aragtay in international relationshipka ama wasaaradda arrimahan yani muxuu ahaa xiriirka caalamiga qusayso, yani inay noqotayba wasaarad aanan indheheeda kala furnayn oo hurdo ku jirto, oo dal la boobaayo, la dhibaateynayo, lagu xadgudbaayo sovereigntygiisii, xorriyaddiisii ya Kelmaddaas ayay maanta dalka loogu saari karaa. Soomaaliya iyo Somaliland wax la yihahdo ma jiraan. Soomaali waa Soomaaliya. Somaliland ayadana way og tahay hadday madax bannaan tahay. Diyaaradihii dadku aad bay jaadka aad baa loogu cunaa magaalada Hargeysa. Hataa libaaxyadii Waran Caddo, yani waqtigii habeen dhaweed oo dadku cunaayeen, nin baa jaad yani muxuu ahaa oo marqaansan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay baa qolooyin qabteen oo weriyaal ah iyo yani muxuu ahaa oo libaaxii wax ka libaax loo diro raadinaya. Markaas wuxuu yidhi, libaaxii naftirkiisaan fuulaa buu yidhi, libaax dhabarkaan ka fuulay, sidii gaadiid amal baan u raacay buu yidhi libaax haddaan arko. Dadku waa dadka noocaas oo kale, jaad bay soo furan lahaayeen hawadii Soomaaliya. Soomaaliya hal meel baa laga xukumaa. Marka Kate Foster waxa waaye naagtan safiiradda Ingiriiska ah, wax walba way nagu dayday, wax kastay nagu dayday. Horaan waan u hadlay. Dowladdaydii sharafta leh waxaan ka codsanayaa, war waxay doonta ha leeftee, war naagtan persona non grata la siiyo oo naagtan dalka laga saaro. Naagtan fadlan oo fadlan fadlan, war waxaan codsanaynaa, hataa hadduu wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda hadduusan joogin, war wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, walaalkay Cabdullaahi oo la dhashay wasiir Siraaj walaalkiisii, ama haddii uu joogo wasiiru dowlahaba, war naagtan dalka laga saaro. War waa nagu ceeb waay. War safiir sidaas u hadli karo ma joogo meesha iyada ah. War naagtan hana laga qabto, allihina la duu yahay. Haddaad Ilaahay taqaanaan, naagtan safiiradda Ingiriiska dalka laga saaro. Naagtan naag yani wax kala wadato waay. Naagtii intay baxday arrimaha Soomaaliya Kenya ay kala sheekaysatay oo Muqdishona ay ku soo hooyinayso, war waxaan nama qabtaan, waxaan dhimisha koro, waxay doonta ha leefto. War naagtan berri hadduu Ilaahay ku roy, waxaan codsanayaa wasaaradda arrimaha dibadda, haddii kii wasiirka ahaa American ku ogaa inuu maqan yahay oo hadduu Ilaahay ku roy halkaas uu ku mashquulsan yahay, yani muxuu ahaa gabadhii in adeertiis ahaydoo Ilhaan Cumar gurigeed inuu ku mashquulay baa la ii sheegay. Waxaan codsanayaa wasaaradda, naagtan ha laga saaro Soomaaliya. Soomaaliya naagtan ha laga saaro. Waa cadow Soomaaliyeed waaye, naag dhaqankeeda khaldamay waaye, naag aanan waxba ka aqoonin waaye, wax diblomaasi waxba kama taqaano. Dowladda Ingiriiska xiriir looma jaraayo, laakiin naagtan ma wada shaqeyn karno. Naagtan naag isfahmi karna ma aha. Naag adoo soo jeedo ku jaajuusayso oo arrimaha sirtaadii iyo wixii magaalada Muqdisho ka dhaco Kenya ay u gudbinayso oo Xamarna ay joogto, yah, yani waa wax oo yani laga xishoodo waay. Arrintan runtii waxaa waay aniga arrin aan la yaabay bay igu noqotay. Waxaan soo jeedinayaa naagtaas safiiradda Ingiriiska ah, hadduu Ilaahay ku roy, waxaan codsanayaa warqadeeda ha la siiyo Ingiriiska, qof kale oo bini aadam ah oo wanaagsan oo lala shaqeyn karo ha soo magacaawdo. Xadgudubkeeda ha loo qoro, maalin heblo, maalin heblo, Twitter hebel, Twitter hebel, Twitter hebel, kulan hebel, Kenya, Kenya, Twitter hebel, waxaasoo dhan ayadoo live ay hadlaysaa. Yaa yidhi Somaliland baa dowlad ah? Ya Somaliland dowlad yaa yidhi? Somaliland waa maamul goboleedkeeni ugu fiican waay, dowlad goboleedka ugu fiican oo maantayto runtii aan leenahay waay. Ma garad? Dowlad goboleednimadeedina waan u aqoonsannahay, yah, ma garad? Yani dowlad goboleednimadeedii waan u aqoonsannahay, ma diidanin, ma garad? Waa dad wanaagsan oo qiimo badan, laakiin ayagaan ba raalli ka ahayn, shacabkeedii baan raalli ka ahayn. Wax la yidhahdo Somaliland in la yidhahdo maba jirtaba. Waa been iyo kadaa'ib iyo barbaqaan loogu talagalay qarankeeni in lagu dhibaateeyo. Taasna halkaasaan ugu baxaya. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Soomaaliya meel walbo markii la fiiriyey, waxaan u malaynayaa caasimadii Soomaaliyeed inaan martigelin doono, ma garat? Caasimadii Soomaaliyeed inay xaggeeni ay u soo socoto ayaan u malaynayaa. Mudane Cabdicasiis, insha Allahu tacaala magaaladaas xaaladda si wanaagsan bal ummadda Soomaaliyed ha loo soo dhaweeyo, ha loona diyaar garoobo soo dhaweynta Soomaalida hadduu Ilaahay idmo. Dhinac kalena Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan usoo jeediyo maamulka maamul goboleed Koonfur Galbeed. Maamulkaygii waxaan leeyahay, Sheekh Aweys caruurtii laga dilay cadaalad buu u baahan. Sheekh Aweys.
Ex xildhibaan Sheekh Aweys caruurtiisii yaryaraa ee 10 jirka iyo 8 jirka dadkii dilay in la kala reebo xaq ma ahan. Hal naagoo uur leh ayaa la yidhi, ayaa ma arkin oo eedadood ah ayaa dishay baa la yidhi. Hal gabar, hal naag laba ilmood ma wada dili karto oo ma gowrici karto, gacan dadeed ma jari karto, awood uma lahan. Islaantu dad baa u dilay, ilmahan waa loo dilay. Ma garata? Waa fahamtay soo maa? Islaantan miskiinta uurka leh ha soo shirqoosho, ha soo kaxayso, meel ha geyso, laakiin dad baa kuwaankan rag baa fuliyey, rag iyo dumar ayaa fuliyey. Mudane madaxweyne, ittaqillah, Ilaahay ha laga cabsado. Haddii hataa kiiska uu maantayto ku caddaado ama ay loo malaynayo oo familkii reer Gareer hadduu soo gala, hataa waxaa xaq lagugu leeyahay in bannaanka la geeyo, tiirka la geeyo, xadkii laga oofiyo. Nolol waxba uma tarayso. Mudane madaxweyne, Aweysna aduu kula dhashay, waa walaalka, waa qaraabadaadi, waa ehelkaagii. Aamiin aduu kula dhashay, waa askari seedigay Aamiin. Aamiin baan arkaa social media oo aad iyo aad wax ugu tabanayo. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, walaalkay Sheekh Aweys, ilmahan waa saqiiro, carrada inayna la guddoonto uma baahnin. Dhibaato yani muxuu ahaa oo minalla inay nagu dhacdo ma rabno. Sheekh Aweys gabadh iyo wiilka oo 3 2 sitimaan ka hor, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, intii la qalay oo gacmaha laga jaray oo qoorta laga jaray oo la dhigay meesha la yidhahdo owo asharow bohosha dhexdeeda la dhigay, arrintaas cadaalad bay u baahan tahay. Waxaa marnabo macquul aanan ahayn, caqliga saliimka aanan ogolaanaynin, laba ilmood, laba qof ama laba ilmood ayaa hal naag baa wada dili kartaa, wada qali kartaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay gacmaha ka jari kartaa. No, wax dhici kara maaha oo haddana uur leh suuragal ma ahan. Ma garat? Yani waxaa waaye arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan dadkii la socday islaantan oo la yidhi adiga uuraad leedahay, ma lagu dili karo, 2 sano ilmaad nuujine, 2 sano uura, hal sanana uuraad leedahay, ee hadduu Ilaahay kuu roon ilmahaasaad dhale waad nuujinaysaa, hadhow dambe xaal baa la kala qaadan. Dadka arrintaas ku talinayo oo arrimaha amnigana qaabilsan, horhooy, Ilaahay ka cabsado. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, 10kii dambaa lagu jiraa. Intaad Ilaahay ka cabsataan oo Ilaahay aad ka yaabtaan, yaa Sheekh Aweys caruurtiisii xaqii laga galay yaan la duudsiinin. Intaas waxaan leeyahay arrinta maalmahan igu soo noqnoqoto. Waxaa kaloo codsanaya cid walbo teleefonka Sheekh Aweys hayso, fadlan. Aweys waa saaxiibkay, waa nin ila soo shaqeeyey, waa nimaan soo wada shaqaynay, UNDP buu u shaqayn jiray, WHO baan ahaa. Nin reer dhibeeda ma ahan, waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa nin akhlaaq wanaagsan, waa nin dhaqan wanaagsan waay. Nin ummadda dulmiyina ma ahan. Ma garat? Ka yeeli mayno qof bini aadam ah in la dulmiyana ma yeelin. Anag haddaanahay Gurmud Qaran Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay dadkii barnaamijkan arrintan ilmahan saqiirka ah wax ka dilay oo arrintan wax ka ogaa, fadlan waxaan codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan, yani muxuu ahaa, xaqa loo waafajiyo. Teeda kale waxaan rabaa inaan caddeeyo, ilmaha waxaa lai soo sheegay meeshii miidkooda laga soo qaaday beerta dhexdeedii waa la soo dhigay, waa la soo qaaday, waa la dhigay. Ma garat? Ilmaha meesha laguma dilin, beerta dhexdeeda laguma dilin, xaafadaa lagu soo dilay. Gurigii ilmaha lagu soo dilayna in lasoo sheego waa laga maarmaan. Waa reer Baydhabo waxaan leeyahay, ha halaagsamine, Ilaahay intaad ka yaabtaan, caruurtan yaryarka ah aafa idinku dhacday. Wax horey loo maqlay ma ahan, bini aadamnimo ma ahan, diin ma ahan, dhaqan ma ahan, akhlaaq ma ahan, bini aadamnimo ma ahan. Waxaan oo kale wax laga xishoodo wa. Caruurta masaakiinta ah oo yaryar oo dugsiga ka yimid, 10 jir iyo 9 jiray kala ahaayeen. Waa 10 jir, wiil 10 jir ah iyo gabar 9 sano jirto. Social media waad ku aragtay yah.
Garan arrintan deg deg waxaan codsanaynaa in cadaalad la helo. Teeda kale, kuwa wax laamaha baarista loo dirayn Ilaahay inay ka yaabaan baa loo baahay. Ya islaantan ilmahan dishayna waxaan leeyahay, eedoy, ilmaha eedad u tahay, ceeb ka weyn ma lahan. Ilmihii weyse kama jibinays, waa eedadood aabbahood ilmo u dhashay, waa walaalahood ka waaweyn bay dhashay. Iimaan la-aan baa ku dhacday. Waxaa ku kalifay ilaa hadda waa garan la ahay. Eedadood aabbahood walaalahood ka waaweyn dhashay oo furay, waa casaan u galay, ma qabo, uu furay. Waxaa kaloo murugo badan labada ilmood oo sidaan loo dilay, hooyadood way umul raacday, way dhimatay, Allah u naxariisto. Way umul raacday, yah, hooyadood way umul raacday. Waa wax lala yaabo waay Soomaaliya. Ilmahan yaryarka ah waa kuwan, fiiriy, arka. Yah, yani waxaan la yaabanahay waay. Aniga sideydii bannaanba waxyaabaha qaar yani wax loo dulqaadan kara ma ahan. Yah, waxyaabaha qaar wax laga xishoodo waay. Adduunya yaabkeedaa dhacay. Waa kan Sheekh Aweys, fiiriy. Yah, ilmahan yaryarka ah oo aan waxba galabsanin oo masaakiinta ah oo dugsuuleyda ah, haddan dugsi waa taqaani, qof dugsi ka yimid baahida gaajada uu dareemi karo iyo rafaadka ka muuqdo, yah, waa dareemi kartaan. Yah, Allaan idinku dhaarshay, Sheekh Aweys, yah, bal Sheekh Aweesow, waa imtixaam adduunyo, ya, waa imtixaam adduunyo. Arka.
الحمد لله رب العالمين.
Ya.
وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markale mahadsan duubay geeka oo taariikhda 1dii bili May 2021, video gaaban oo ka saabsan dhacdooyinkii oo xasuuqidahay ciyaalkii yaryar ay dugsiilay tahay laka xasuuqaay Cabdulmuncim iyo Aamina Aways ka saabsan yaa marlamaad faahfaahin dheeri iyo xog cusub iyo comments iyo armo berjo ka saabsan Yaasiin gudbiya haddii la karaal nagda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Ma jira warar badan oo suuqa dhex wareegdaw, magaalada Baydhabo dhex wareegdaw, bildaamo kale dhex wareegdaw, bersho jihooyin oo official ah ha ku bahayaan sida oo hoggaanka booliska, bershona shacabku isku abuurdaw oo laakiin xaqiiqadu ku fog walna unku jarniya jiraan. Wararkaasi may ku mid eh faldambiyeedkan oo laka dili, laka xasuuqi, laka shirqooli ciyaalkii yaryaraay walaalaha haayeen maysuu biday inaadiyo.
Wala bila tale wala bila adduun yaabkeedana haysta. Anaka waa yaabanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ha furo ummaddii. Adduunye godoon, adduunye godoon ayaa lagu jiraa Soomaaliyay. Tan oo kale nolol ma aha wallaahi xaalad. Bal fiiri day, arka gabadhii yareed waa tan day. Ya, gabadhii 9 jirkeed waa la farxumeeyey baa layidhi. Dhakhaatiirtii baa caddaysay, dhakhaatiirtii warqaddii Sheekh Aweys gacanta ku haya, ma garat? Waa la farxumeeyey gabadhii yariista ahayd, walaalkeedna waa kanday, arka. Haye, ma waxa noocan oo kale ah, Ilaahan idinku dhaarshe, yani waxaan oo kale ayaa jiro, ma laga aamusi kara? Ilaah baana leh, waa maya. Madaxweyne Cabdicasiis, saaxiibkay qaaliga ah, madaxweynaha Koonfur Galbeed, arrintan si dhab ah maalinka qiyaamo waxbaa lagaa weydiinayaa, ma garat? Waqifuuhum innahum mas-uuluun. Arrintaa maalinka qiyaamo waxbaa lagaa weydiinaya. Madaxii ugu sarreeyay dalka adigu wa ma ahan xaqna ma ahan in hoggaan booliis iyo security iyo CID iyo inay waxaan oo kale ku dulmeeraystaan, ma garat? Maamada islaantu waa in la ciqaabaa, ay sheegtaa, waa in la garaacaa, waa in laga dhalaaliyaa oo la qirsiiyaa ama laga keenaa ciddii falkan ku lug lahayd. Ciddii falkan ku lug lahayd waa in la keenaa. Islaantaas oo ilmaha shirqooshay eedadooda ah, aabbahood qabi jiray, Iyo cid allaale ciddii falkan ay kala qiib qaadatay, dhammaantooda waa in tiirka la geeyaa. Ayaga nafsadooda noloshoodii bay ku jirtaa, ayaga noloshoodii bay ku jirtaa. Walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab, walakum fi lqisaasi, walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab. Ilahay baa Qur-aanka isku yiri. Nolol bay u tahay, nololay u tahay. Nolol maanta kuma noolo sakiiradan yaryarkaa wixii saan u galay oo sidaan u warjeefay, nolol adduunyo uma sugnaanin. Ma waxaad sugaysaan ilaa ay ka baxsadaan kuwii sidaan yeelay? Tigid maa loo goynaya? Ma la diri rabaa? Haddii la diro, intay soo aadayaan? Ya haddii la diro, ma Yurub bay soo aadayaan? Yurub bay imaanayaan? Yurub anaa joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaysan ku noolaanaynin haddaba yaysan qalbigooda gelin. Magarat dukumentigaas Sheekh Aweys waxaan ka codsanaya inuu iisoo forward gareeyo, iisoo diro. Ya Africana Sheekh Aweys asaga isaga filan, sharci yaqaan waayo, abukaato ah, magarat asagaa isaga filan oo PhD holder ah, kuna takhasusay arrimaha sharciga. Waxaan codsanayaa cid allaale ciddii Sheekh Aweys caawa u dhow oo heli karto teleefonkiisii, waxaan codsanayaa inay si deg deg ah, hadduu Ilaahay ku roon yahay, igu soo diraan, iguna soo diraan nambarkayga oo Gurmud Qarno halkaas saaran. Waan raadiyey, Facebookiisii baan ku darsaday, Messenger baan ka wacay, wuu iga aqbali waayey. Waxaan codsanayaa bilfadlan Sheekh Aweys sida ugu dhaqsiyaha badan Gurmud Qaran baa u baahan, ha ila soo xiriiro insha Allahu tacaala. Taas intaasaan ka leeyahay. Raalli ahaada, mawduucan waxa waaye mawduuc oo si gaar ah inaan uga hadlo aan ugu talagalay waaye. Intaan keliya waa hordhac waaye. Insha Allahu tacaala habeen dambe Sheekh Aweys haddii Ilaahay noo sahlo, yani muxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa taala hadduu noo sahlo, Gurmud Qaran asagaa marti noogu noqon doono insha Allah. Sheekh Aweys baa hadli doono sida wax u jiraan, xaaladdu siday tahay si toos baa loo soo bandhigaya. Meelaha uu tuhunsan yahay baa la sheegi, dadka lagu tuhunsan yahay baa la sheegi. Islaanta xabsiga ku jirtana waxaan codsanayaa si kastoo, yani muxuu ahaa, qofka waa la qirsiinayaa, qiraal waa in laga helaa, waa inuu qirtaa, waa in la cadaabaa, waa in la karbaashaa, waa in la kululayaa. Kuleelkii kuwan yaryarka ah 10 jir iyo 9 jir ay u geysatay, qofkii ilmo dhalay baa dareemi karo. Allaan idinku dhaarshay, hooydeed way dhimatay, aabbaheed subaxdaasu safar Baydhabo u aaday, Xamar u aaday, ma garatay? Isla maalintii ay dili doonta habeenkeedii odayga safar buu ku maqnaa. Way ogaatay inuu maqan yahay. Hooyadood way dhimatay, waa laba ilmood, isku hooyo isku aabbu waay, ma garatay? Yah, waa saqiiro, dembi ma gelin, sidaasaa loo galay. Wax la asmici kara ma ahan, wax aan yeelayna ma ahan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Ilaahay ha laga yaabo. Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa, maamul goboleed Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, arrimaha caburiska ah ay wadaan nimanka muxuu ahaa amniga noo qaabilsan oo walaalaheeni ah, Ilaahay ha ka yaabaan. Baarista la gudagalo, guddi cusub ha loo qabto. Islaantaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay, weliba dad baarista ku takhasusay Xamar ha loo soo qaado, Muqdisho Habar Khadiijo ha la keeno, Habar Khadiijo ha la keeno, ma garat? Caasimadda ayaa wax walbo insha Allah meesha lagu soo kala caddaynaya. Dad hawshaan yaqaanaa jiro. Maamada insha Allahu tacaala ayadii iyo laba mas baa laisla gelin hal qol, laba mas, weliba mas aanan qaninyadiis kuleel aanan ahayn oo sun korkiisa ku jirin. Habar Khadiijo dhexdeeda masas baa laga sheegi jire. Maamadii iyo laba mas baa insha Allah ayagaa wada sheekaysanaya. Maamadaas inay sheegto way ku qasban tahay. Ciddii ilmahan kawaanka saaray waa laga rabaa, igana gaarsii cid walbo to whom it may concern, waa inaad iga gaarsiiyaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waad umahadsantihiin. Soomaaliya noolaatan leeyahay.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin.